Raxmadda Alle ayaa ku dul hooraysa kumanaan ka mida dadka muslimiinta ee ku cumraysanaya Kacbada iyo gudaha xaramka. Waa galabnimo, jawiga hawada uu yahay mid aad u deggan, ahna xilli Khamiis ah. Kumanaankan dadka ah ee kala luqado duwan, waddamo kala duwanna ka yimid, waxa ay gudanayaan acmaasha markaasi cumrada oo ay dadku halkan ay ku dawaafayaan. Maalin aad u qiimo badan ayay tahay, maalmo cimiladu ay aad u kululeyd marka waajibaadka ay gudanayaan cumrada. Dadka cumraysanaya ayaa maanta ugu duwan, gaar ahaan galabnimadan Khamiista ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala roob xagga samaawaadka uu ka soo hooriyey, taasi oo dadka jirkooda iyo maryaha ay wataan intaba qaboojiyey. Dareen aad u qiimo badan ayay tahay. Qof waliba nasiib uma helay inuu halkan yimaado. Qof uu Alle saanta u soo qaada ayaa halkan imanaya. Waxaad dareemaysaa neecaw, waxaad dareemaysaa farxad, waxaad dareemaysaa iimaan iyo qalbiga oo qabooba, maadaama aad imanayso meel Allaah uu karaameeyo ee qofkii nasiib u yeesha Allah uu aqbalo ducooyinkiisa. Xaramka oo qofkii nasiib u yeesha inuu ku tagto calaa salaad ay u dhiganta salaadiiba ilaa iyo 100,000 oo salaadood ayaa waxay tahay mid nasiib gaara u leh. Dadku qof waliba wuxuu Alla uu ku baryayaa luqadda dalkiisa looga hadlo, taasi oo Ilaahay ku duca weydiisanayo. Waxaana si guud dadka ducada ay u wada marinayaan ay tahay ducada markaasi luqa alcarabiya ama sida diinteenna macaan ay ku soo aroortay ama ay ku soo degtay ayay qaarkood ku ducaysanayaan. Qofna ma dareemaya in halkan uu ku caajiso ama daal. 7 jeer ayaa halkan lagu dawaafayaa oo qofka ducooyin khaasa iyo mid caama uu halkan ka akhrinayaa. Kadibna waxa u dhaadhacayaa Safa iyo Marwa, oo ah halka sidoo kale dadku ay sacyiga ay ku marayaan, oo sidoo kale 7 jeer halkaa la mari doono. Raxmadda iyo naxariista ayaa Allah ayaa dadkan ugu dul hooraysaa. Saacado ka hor dadka qaar dallada ayay wateen, laakiin hadda waxaa muuqanaya qof walba wejigiisa inay ku dhacayso dhibaca roobaad oo ka imanaysa dhinaca Allaah. Alle ayaa khayrka ajiiba, xumaha naga reeba, wanaaggana na fara. Qalbiyo kala duwan ayaana halka kan waxay yihiin kuwa isugu yimaaday. Haween, carruur, dadda ah iyo waayeel intaba waa ay wada joogaan si ay uga faa'iidaystaan cumrada. Dadku waxay u soconayaan koox koox, iyagoo sumado ama calaamado dalalkooda sumad uga ah ay qaarkood wataan si aysan u kala lumin, maadaama kumanaan kun oo qof ay daqiiqad waliba halkan ku soo kordhayso si Kacbada ay markaasi ugu dawaafaan. Ajar iyo xasanaad Allah inaga siiyo. Xasan Laki Salaad Xasan, Raadiya iyo telefishinka Dalsan, magaalada Maka Almukarama, Sacuudi Carabiya.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.